Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay, socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo.